Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a: dowladda Iiraan ayaa amar iyo digniin u dirtay dadka Yuhuudda ee ku nool waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa xiisadda Israa'iil Iiraan oo cirka isku sii shareerayso, xaaladda dalka Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a madaxii hore ee wadaxaajoodyada arrimaha nabadaynta Bariga Dhexe, Gershon Baskin, ayaa sheegay in hadda ay dhowdahay ama la gaaray xilligii la dhisi lahaa dowlad Falastiin ay leedahay, xalka labada dowladoodna ay tahay albaabka keliya ee u furan Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay tahay sababta? Sheeko yaab leh, macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Suuriya ayaa taariikh cusub dhigtay. 14 sano kadib, Suuriya waxaa u soo xarootay lacagtii ugu badnayd taariikhdeeda ay ka xaraysa hawada iyo eeraboораdeeda. Sabab yaab leh oo arrintaa la xiriirta ayaan ku hayaa, iyo duulimaadyadii ugu badnaa bishii May ee hadda aynu soo gudubnay ee shanaad ee dalka Suuriya sida weyn mashquulka ugu noqday hawadeeda. Qodobka ugu dambeeya aanu barnaamijka idinku hayna waa madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu aaminsan yahay in heshiis buuxa ay wada saxiixan doonaan Maraykanka Iiraan isbuuca dambe. Laakiin macluumaad cajiibaan idiin hayaa oo sheegaya ninkii Trump waxay adduunyada ku wareertaba, isaga laftirkiisa hadda waxaa la leeyahay wuxuu ku wareersan yahay Netanyahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Somali Media aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Iiraan caawa amar adag ayay soo saartay. Caawa Israa'iil walwal ayaa ka taagan. Waxay koonfurta Lubnaan duqayso ilaa iyo waqooyiga usii gudubto. Caawa sidaa ay Fox News iyo warbaahinta qorqorayaan, Iiraan ciidankeeda waxay soo saareen digniin. Dadka waqooyiga ku nool waxaa lagu amray ciddii nafteeda rajo kale inay deegaanada Israa'iil ay haysato waqooyiga ay ka qaxaan. Iiraan waxay leedahay waxaanu u aaraynaa Lubnaan. Arrintii wadahadal iyo na nabadgeliya waan idin daynaynaa, Iiraan nabadgeliya, Iiraan ha nabadgasho, way dhaaftay. Hadda waxay maraysaa Israa'iil wixii ay Lubnaan ka goysay ayaa lagu socdaa hadda. Tani waa warkii ugu cuslaa Iiraan ay soo saarto tan iyo intii uu hakaday dagaalkii 40-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxaanu qorshaynay weeraro lixaad leh oo lagu beegsado waqooyiga, iyadoo Iiraan ay ka falcelinayso dhacdooyinka xanuunka badan ee reer Lubnaan gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Kumanaan reer Lubnaana ayaa la dilay, 10,000 waa la dhaawacay, milyan ka badanna waa la barakiciyey. Waxaan idinla wadaagayaa warbixintii ugu dambeysay ee warbaahinta ay ka qortay warka Iiraan ka soo baxay, xaaladda Israa'iil iyo Iiraan, iyo sidoo kale digniinta ay soo saartay Iiraan.
Iran says it will blow up any peace deal if Netanyahu doesn't back down in Lebanon. And Trump claims he's convinced Israel and Hezbollah to stop fighting. But for how long? Here's everything you need to know. U.S. President Donald Trump says Israel and Hezbollah have agreed to stop fighting, even as rockets continue to be launched. In a post on Truth Social, Trump said he had a very productive call with Prime Minister Bibi Netanyahu of Israel, and there will be no troops going to Beirut, and any troops that are on their way have already been turned back. The call, which U.S. website Axios described as tense and full of expletives, came after Iranian leaders threatened to walk away from peace talks if Israel attacked the Lebanese capital. Since the beginning of the war, Iran's leadership has tied its negotiations with the U.S. to Israel's expanding invasion of Lebanon. Parliamentary Speaker Mohammad Baqir Ghalibaf said Tehran would hold the dialogue process, but also stand firmly against Israel. The IRGC warned residents of northern Israel to evacuate if attacks continue.
با توجه به نقض مکرر آتشبس توسط رژیم صهیونیستی، در صورت عملی شدن این تهدید به ساکنان بخش‌های شمالی و شهرک‌های نظامی در سرزمین‌های اشغالی هشدار می‌دهیم اگر نمی‌خواهند آسیب ببینند، منطقه را ترک نمایند.
Following that call with Trump, Netanyahu took to X, saying he still intended to attack the capital if Hezbollah doesn't cease attacking Israel's cities and citizens, but that Israeli forces will continue to operate as planned in southern Lebanon. On Sunday, the Israeli prime minister said his war aims had shifted following the seizure of Beaufort Castle.
The UNESCO heritage site overlooks the Litani River and has allowed Israeli forces to advance north towards the
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Aljaziira warbixintan waxa ay ku sheegtay 94 maalmood kadib Iiraan inay isbuucan sheegtay in ay wadahadallada ka dhaqaaqayso oo ay soo xirtay albaab walba oo wadahadallaa oo ay la gelaysay Maraykanka, sabab la sheegay weerarada Iiraan iyo Israa'iil ay ku wada dhulweynaha reer Lubnaan. Waxa ay sidoo kale Iiraan sheegtay haddii la weeraro oo duqaynta Bayruut ay ku socotay Israa'iil ay ku wado in Iiraan ay iyana wax dambe oo wadahadal ay la gelaynin Maraykanka. Trump ayaa la xiriiray Netanyahu kana codsaday in uu joojiyo weerarada ka dhanka ah Lubnaan, laakiin maanta u dambeysay weerarada waa ay socdaan. Ugu dambeyn, sida warbixinta Aljaziira ku jirto, Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka waxa ay soo saareen digniin ay ku amrayaan dadka waqooyiga joogo inay iskaga qaxaan oo ay beegsan doonaan waqooyiga Israa'iil haddii duqaynta Israa'iil ay sii socoto waqtiyada soo socda. Xaaladdu way adkaatay, hadal way soo dhaaftay, hadda in la isbeegsado ayay maraysaa oo la isqaxiyo, laysu adeegsado. Culayska ugu cus ee laysu adeegsado ah in la isbeegsado oo la isduqeeyo. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaanu eegaynaa warbixin cajiiba oo laga diyaariyey waraysi laga qaaday madaxii hore ee wadaxaajoodka arrimaha nabadaynta Bariga Dhexe, Gershon Baskin. Ninkan waa qabiir arrimaha Bariga Dhexe aada wax uga diyaariya. Waxa uu leeyahay markii ugu horeysay waxaa la gaaray xilligii la heli lahaa dowlad Falastiina oo dhammaystiran, waana la dhisayaa. Markii la weydiiyey in ay suurtagal noqon karayso in kale two state solution waxaa la yidhaahdo, xalka labada dowladood, Baskin waxa uu yidhi hadda ayay ugu dhowdahay uguna rajo badan tahay. Waxuuna arrintaa ku macneeyey in markii ugu horeysay Maraykanku uu madaxweyne ka yahay nin Israa'iil amri karo oo dhihi kara sidaa samay, sidaa ma samayn karaysaan. Ma dhici karin madaxdii hore inay qaabka ula dhaqmaan. Waxa uu yidhi cadaadiska Sacuudiga uu saaray Israa'iil, weliba qaabka diblomaasiyadeed, iyo xulifada Sacuudiga uu dhisay, iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, Sacuudiga iyo Pakistan, Sacuudiga iyo Maraykanka, iyo isxulifaysiga Turkiga iyo Pakistan, Turkiga iyo Trump xiriirkiisa oo Erdogan uu la leeyahay ayaa keenaysa, buu yidhi, in hadda la gaaray xilligii la heli lahaa dowlad Falastiina oo diyaarsan oo xoogan. Waa arrin aad iyo aada u weyn. Bal aan daawana in ka mid a hadalka ergeygii arrimaha Bariga Dhexe nabadaynta Gershon Baskin oo arrintaa ka faalloonaya oo tilmaamaya in hadda ay tahay xilligii ugu dhoweyd.
Does peace and a two-state solution seem more distant a prospect than ever, would you say?
I don't think so. I think it's actually closer than we can even imagine. The knee-jerk reaction would be to say that it's completely off the table and not real because of all the trauma we've experienced over the last almost 3 years. But I think that the dedication of the Arab world, in particular the Saudis, in pushing the United States to understand that what happened after Gaza has to lead to Palestinian sovereignty and independence and a two-state solution. And the fact that appears in point 19 and 20 of Trump's 20-point plan indicates the influence that the Arab countries have had on President Trump to move forward. We have 2 more years and 9 months of Trump in the White House. He's the first president, I think, in history who's been able to tell Israel what to do without Israel saying no to. And this is the opportunity that needs to
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ahaa Gershon Baskin oo ahaa ergeyga gaarka ah arrimaha nabadaynta Bariga Dhexe oo sheegay in Sacuudiga qaab diblomaasiyadeed uu guul taariikhiya usoo hooyey Falastiiniyiinta, dowlad Falastiina in la dhiso hadda ay dhowdahay, Israa'iilna ay ku khasban tahay si xiisadaha adduunka iyo xaaladaha kacsan loo dejiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Suuriya taariikh cusub ayaa la dhigay. Dowladda reer Suuriya waxay soo xaraynaysaa qarashkii ugu badnaa ee hawadeeda iyo eerboradeeda ay ka samayso 14 sano kadib. 14 sano kadib, bishii May oo keliya 12,000 oo diyaaradood ayaa hawada Suuriya maray. Eeraboorka Suuriya Damascus waxa uu noqday mashquulkii ugu badnaa taariikhda soo maro. Dhowr fursadood Suuriya oo hadda noqotay meel ammaankeeda laisku hadlayn karo, dalxiisayaashu ay imaan karaan, dalalka Bariga Dhexe, colaadihii Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo saameeyey, Imaaraadka iyo meelihii kale aada loo aadi jiray, Dimishiq Oo hadda u muuqata inay la tartamaysa magaalooyinka waaweyn ee wakhtiga badan iska haystay dunida, iska dhuuqayay, sida Dubai iyo meelo kale. Amniga hawada Dimishiq oo hadda la isku hadlayn karo. Dowladda Suuriya oo la sheegay inay aad nidaam dowlad wanaag iyo hab casri u maamushay hawadeeda iyo eeraboorradeeda ayaa soo jiitay baa laleeyahay maalgashiyaasha, dalxiisyaasha caalamiga. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iilna aad buu u caawiye ayaa laleeyahay. Diyaaradihii hawada kale ka leexanayeenna dhanka duulimaadka aad bay u caawiyeen baa laleeyahay in dhinaca iyo Suuriya lasoo maro. Lacag aad u badan ayaa halkaa laga xareeyey. Waxaa warbixintan ayaa laga diyaariyey sida hawada dalka reer Suuriya 14 sano kadib ay hadda mashquul u tahay. Cajiib.
Syria recorded nearly 12,000 aircraft transits in May as regional airlines rerouted around airspace disrupted by conflict in the Middle East and back into skies that most carriers had avoided for more than a decade. Overflights in May were about 375% higher than in the same month last year. Syria's airspace was a no go zone throughout the 14-year civil war that ended with the ousting of President Bashar al Assad in 2024. The turnaround is potentially lucrative for Syria. It increased the fees it charges airlines earlier this year. Based on a flat fee of $499 per flight introduced by Syria's new government, last month's traffic could have generated as much as $5.9 billion in overflight revenue. The General Authority for Civil Aviation declined to comment on revenue potential and the new fees. Airlines were forced to reassess Syria after US and Israeli airstrikes began the Iran war in February, and the airspace over Iraq and the Gulf that airlines previously relied upon was shut during March. A ceasefire led to the reopening of airspace in April, but according to flight tracking services, the majority of flights to Europe from Dubai and Doha have since crossed central Syria rather than Iraq. Flying over Syria cuts journey times and fuel costs as airlines try to lessen the impact of the surge in international oil prices.
Taasi waxay ahayd warbixintii laga diyaariyey dhaqaalaha cajiibka ah ee dowladda Suuriya ay ka samaysay hawada. 5.5 bilyan ayay ka samaysay hawadeeda keliya hal sano gudihiisa. Macnaha waa waxaan caadi ahayn, lacag waalan oo dee macquul aan ahayn ayay Suuriya ka samaysay. Waxaa caawiyey dagaalka Ciraaq, hawadeedii laga soo leexday, waxaa la maraa halkaas iyo Suuriya. Dowladda Suuriya lacagtii kordhisay, diyaaradihii way ku kordhisay, suuq fiicanay yeelatay. Macnaha Suuriya wixii Bashaar al Asad ka dambeeyey albaabadii u furmay. Macnaha siyaasad dhexdhexaada degan. Dad badan baa cambaaray ninkan Axmed Al-Sharaa, laakiin waxaa shaki ku jirin, wax kastaa laga sheego, dadka reer Suuriya noloshooda inuu wax weyn ka bedelay, dadka Suuriya inuu wax ka bedelay. Hoggaan degan, caqli leh, og meesha u socdo iyo dunida uu joogo ayaa qabsaday. Waxaa kale u qarsoon ma garan karno. Maanta dhaqaalaha dadka reer Suuriya saan haday ku socdaan, wadamada ugu taajirsan adduunkay galayaan. Awooddiisana militariga hadda wuxuu dabaaldeg la sameeyey ama bandhig military la sameeyey, dhoolatus la sameeyey wadamada NATO, maaragtay dhoolatuskii u dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga. Dhinac kasta saasay uga dhismayaan. Marka ummad markay hesho hoggaan wanaagsan, horey u socotaa. Ninkan hadda ma ahan amiirka muslimiinta, ma aha amiirka muslimiinta, looma dooran. Hadda waa madaxweynaha Suuriya, laakiin Suuriya maalintuu qabsanaya maanta farqigeeda adiga le baar, farqiga ogaan doon. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Trump ayaa lagu waramayaa in uu aaminsan yahay in heshiis buuxda la wada gaarayo oo la siixanayo, sida Fox News ay warinayso, oo Iiraan iyaga ay isku dhacaynin buu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay Iiraanna tanaasulaad bay diyaar u tahay, annagana waxbaan ka tanaasulaynaa, waa isku soo dhowaanay, heshiis baa la gelaya isbuuca soo socda. Waxaa leeyahay Trump wuxuu isku dayayey in uu "I'm not in rush" u dhahay, deg deg ma jiro. Iiraan waxay leedahay annagana deg deg ma qabno. Wuxuu islahaa Iiraan dekedeeda maadaama in maarata xanibaad saaran tahay, dhaqaalo badan xanibaad ka saaran tahay, shidaalkeeda xanibaad saaran yahay, dhaqaalo xumaday ka cararaysaa, heshiis bay ogolaan doontaa. Dagaal qarash badan kaaga baxaya intaad military ahaan u geli lahayd, dhaqaal ahaan u cuuriyaami. Iiraanna waxay ogaatay in Maraykanka iyada uu ka baahi badan yahay marka laga hadlayo xaaladda hadda taagan, oo shidaalka Trump wuxuu rabaa inuu dhulka soo dhigo, shidaalkii cirka sii gelayo dagaalkan iyo xirnaanshaha Hormuus darteed. Maraykanku ku guulaysa waa Hormuus inuu furo, waa la isu gambaday. Hadda waxaa caddaatay degdega cidda qabta inay Maraykan tahay. Trump wuxuu leeyahay heshiiska waa dhow yahay, laakiin warbixinada soo baxaya waxa ay leeyihiin Trump Netanyahu uu ku wareeray.
Maanta hadda waxaa la isku ogaa in dagaalka Lubnaan uu joojiyo. Waxaa cajiiba, isla maanta Lubnaan waa la duqay. Isla maanta Trump warkii hadduu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan in Netanyahu uu duqeeyey, maaragtay, Lubnaan maantu.